Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeennan xogaha dunida oo aan ku soo gudbinno warbixinnada Soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan: Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in TPLF ay gudaha u galeen Addis Ababa, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in uusan ogolaan doonin in dalkiisa loo rogo Libiya, iyo waddamadii ugu badnaa oo xidhay safaaraddoodii Addis Ababa si ku meel gaar ah, iyagoo fariin u diray daadguraynta muwaadiniintooda, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey isbahaysiga jabhadda xoreynta Tigreega iyo ciidamada xoreynta ee Oromada in ay Itoobiya ay ka dhigayaan waddan la mid ah Libiya iyo Suuriya. Wuxuu wacad ku maray in uu fashilin doono arrimahaasi, waxaana uu fariintiisa uu ku sheegay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii uu curtay dagaalka ka socday gobolka Tigreega. Waxay rabaan in ay burburiyaan dowladdani, maaha inay dhisaan, ayuu yidhi. Ooda Derbe oo ah afhayeenka ciidamada xoreynta Oromada ayaa sheegay in soo gelitaanka dagaalyahanada ciidamada isbahaysiga la ah jabhadda Tigreega ee magaalada Addis Ababa ay tahay toddobaadyo keliya oo aysan ahayn bilo. Afhayeen u hadlay ciidanka xoreynta ee Oromada ayaa sheegay in bishii lasoo dhaafay isbahaysiga jabhadda xoreynta Tigreega ay heshiis la galeen. Waxa uu sheegay in ciidanku ay galeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla koonfurta magaalada istaraatiijiga ah ee Kombolcha oo u jirta qiyaastii 320 kilomitir caasimadda Addis Ababa. Ooda Derbe oo ka jawaabayay su'aalaha ku saabsan suurtagalnimada in caasimadda ay geli karaan wuxuu yidhi: haddii sida hadda ay wax u socdaan ay u socdaan, waxay noqon doontaa maalmo gudahood, haddii aysan toddobaadyo noqon. Wuxuuna intaa ku daray afhayeenka Oromada inuu meesha ka bixi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa go'aan lasii saadaaliyey, ayuu yidhi. Jabhadda xoreynta Tigreega ayaa Sabtidii iyo Axaddii lasoo dhaafay waxay sheegteen inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Kombolcha oo 320 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa, iyo magaalada Dhesi oo 390 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga caasimadda Itoobiya. Intaa waxaa dheer, labada jabhadood ayaa ku dhawaaqay inay jareen marinkii labaad ee aadayay Addis Ababa, markii horey ay ula wareegeen magaalada Dhesi oo ahaa marinka ugu weyn ee isku xidha gobolka Tigreega iyo caasimadda Addis Ababa. Ilaa hadda dowladda Itoobiya waxay beenaysay in labada magaalo ay gacanta u galeen, balse tallaabada deg dega ah ee lagu soo rogay Itoobiya ayaa ka turjumaysa in xaaladda faraha ay ka baxday oo khatar amni ay ku sugan tahay Addis Ababa. Shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa ka falceliyey wararka sheegaya in dalkoo dhan lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo lagu amray inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, iyadoo cabsi laga qabo in fallaagada Tigreegu ay ku wajahan yihiin caasimadda. Xaaladda deg dega ah waxaa looga golleeyahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah tacadiyada kooxaha argagixisada ee TPLF in looga hortago meelo badan oo dalka ka mid ah, ayaa laga soo xigtay warbaahinta ee dowladda Itoobiya. Ma doonayno masiirka Dhesi halkan Addis Ababa. Waxaa caasimadda soo galay qaar ka mid ah kooxaha kacdoonka ah. Waa in la caddeeyaa, haddii kale shaki ayaa jiri doona in wixii ka dhacay Dhesi ay ka dhici doonaan Addis Ababa. Samrow Burhani oo ah qof iskiis u shaqaysta ayaa warfidyeennada u sheegay: kooxdani waxay cunayaan masiirkeenna, waxayna cadow ku yihiin Itoobiya. Waxaa loo baahan yahay in shaqada laga eriyo. Si taas loo sameeyo, dhammaanteen waxaan u baahannahay in si wada jira aan isu kaashanno xaaladani deg dega ah, ayuu yidhi qof ka sugan Addis Ababa. Tenu Maleze wuxuu u sheegay wakaaladaha wararka: aad ayaan uga walwalsanahay sababtoo ah Dhesi iyo Kombolcha waxay u dhow yihiin Addis Ababa. Waxay soo mareen masaafo badan si halkani ay u soo gaadhaan. Waxaan cabsi ka qabnaa in sidoo kale ay maamuli doonaan Addis Ababa, ayuu intaa ku daray. Xayiraadda suurtagalka ah waxaa ka mid ah bandow, xirnaanshaha waddooyinka iyo baadhitaanada qof kasta oo looga shakiyo in gacansaar ula leeyahay kooxda TPLF, sidoo sheegay afhayeenka dowladda. Dhinaca kale, midowga dhex maray kooxda Oromada ee xulafada la ah Tigreega ayaa ah tallaabo welwel leh, siday ku warantay wakaaladda wararka AFP, waxaana kooxda Tigreegu ay doonayaan in wejigooda ay ku wanaajiyaan dhaqdhaqaaqa Oromada oo ah jabhadda ugu tirada badan. Isagoo ka jawaabaya xaaladda sii xumanaysa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Talaadadii wuxuu ku booriyey labada dhinac in ay ka laabtaan qarkani. Guterres ayaa ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda, gargaar bini'aadanimo ee aan xadidnaynna la fasaxo si loo gaadhsiiyo dadka u baahan, iyo in wadahadal ay labada dhinaci ay ku wajahaan dhibaatadani, loona abuuro aas-aaska nabadeed iyo kalsooni oo dalkoo dhana. Dhowr quwadood oo reer galbeedka ah ayaa ku celiyey baaqooda ku aadan xabad joojin deg deg ah, iyadoo ay weheliyaan Midowga Afrika oo dhexdhexaadinaysay wadahadallada nabadeed. Dagaalka Itoobiya wuxuu dilay kumanaan qof, waxaana uu ku khasbay boqolaal kun oo kale xaalad macluul ah, siday sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa muujiyey qayladhaan ku aadan ku dhawaaqista xaalad deg dega. Abaabul ballaadhan oo ka yimaada dowladaha waxay dalka iyo shacabka ay u sii jiidi doontaa dagaal sokeeye iyo burbur, ayuu ka digay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisu ay Itoobiya ka saari doonto heshiiska muhiimka ee ganacsiga sababo la xidhiidha xuquuqda aadanaha ee dagaalka. Kadib markii ay sii xumaatay xaaladda amniga ee dalka Itoobiya, safaaradda Maraykanka ayaa mar kale dib u cusboonaysiisay maanta baaqeedii ee ku aadanaa in ay muwaadiniinteeda ay uga digto inay u diyaargaroobaan in dalka ay ka baxaan, iyo sidoo kale in muwaadiniinteeda aysan u soo safrin dalka Itoobiya sababo la xidhiidha khatarta ka dhalanaysa colaadani hubaysan. Qoraal ay maanta soo dhigtay barta Twitterka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda Kuwait ee ku sugan dalka Itoobiya in si degdeg ah ay u baxaan, waxayna codsatay dadka doonaya inay u safraan dalalka kale ee Afrika ku yaala in ay sugaan oo ay dib u dhigaan safaradooda. Safaaradda Qatar ee dalka Itoobiya ayaa maanta sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinteeda Qatar in ay sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan dhulka Itoobiya, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan heer sare ah sababo la xidhiidha dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ammaanka. Raashiya ayaa muujisay sida ay uga walaacsan tahay isbedelada ka socda dalka Itoobiya, waxayna afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Raashiya ay ugu baaqday war-saxaafadeed ay soo saartay in dhinacyada isku haya dalka Itoobiya ay muujiyaan rabitaan siyaasadeed iyo xabad joojin.